Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo ka mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, idinkaga imaanayana xarunta dhexe ee Xamar. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura, idinlana socodsiinaya. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana magaciisu yahay Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, dhameeyeyna heerka labaad ee jaamacadda, isagoo bartay xiriirka caalamiga ah, ahna sidoo kale siyaasi da'yar ah. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, Cabdalla Sheekh Maxamuud Garweyne.
Aadaa u mahadsan tahay adiga dhammaan howlwadeenada SNTV.
Haddii aan daawadayaasha la wadaago toddobaadkan, maadaama aan ku wareysanayo falaqeeye siyaasadeed ahna siyaasi da'yar, aqoon-yahanna ah, barnaamijku waxaanu uga hadli doonaa sida ay uga faa'iideysan karaan baahiyada ay u qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed xisbiyada iyo weliba siyaasiyiinta. Barnaamijka mawduucaas ayaanu uga hadli doonaa. Mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabaas.
Haddii aan gudagalno su-aalahayga, mawduucana aad la socoto aan miiska soo saarnay toddobaadkan, islamarkaana adiga aan kugu casuuno, waxa uu yahay sida ay uga faa'iideysan karaan da'yarta Soomaaliyeed, maadaama 75% dalkan mujtamaca uu yahay da'yar ama dhalinyaro, baahiyaha ay u qabaan siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada, sidee ay kula tahay aragti ahaan adiga?
Cabaas, mar kale waa mahadsan tahay. Horta saa sheegtay, dhalinyarada Soomaaliyeed qiyaas la sameeyey oo weliba aan official ahayn, laakiin laga yaabo inay kasii badato, waxaa lagu sheegay inay tahay 75%. Marka tiradaas horta markii loo fiiriyo xisbiyada, waxyaabahay iska gadaan waxaa ka mid ah inay jamhuur raadiyaan ama dad raadiyaan. Marka tirada intaas la eg, maadaama Soomaaliya ay ka yihiin kow, horta waxay haystaan advantagekaas ama jaaniskaas ah in loo baahan yahay qayb ahaan tiradoodaas laga faa'iidaysto. Dadkana laba si waa loogu faa'iidaystaa, maskax ahaan iyo muruq ahaan. Dhalinyarada labadaba waa u diyaarsan yihiin oo maskax ahaan iyo muruq ahaan. Qaar wax bartoo oo tiro badanna waa jiraan, qaar muruq ahaan u diyaarsan oo xoog iyo xeelad bahayana waa jiraan. Siyaasiyiinta qaabkaasne waa kaga faa'iidaysan karaan. Oo hadda waxaa arkay odayaasha siyaasadda hogaamiyo hor ku boodoo kale, waxaa laga yaabaa meelal qaarkood aysan geli karin, muxuu ahay, waxyaabo qaar iyo mashruucyo qaar ay samayn karin, inay dhalinyarada u fududahay iyagoo ka faa'iidaysanayo xooggoo Ilaahay siiyey ee markaas dhalinyarnimadooda ay taagan tahay iyo waxbarashaday barteen. Laakiin odayaasha waxaa laga yaabaa siyaasadda horboodaya inay khibraddaas keliya ee dhalinyarada ku kaabaan. Marka qaybtaas kalena waa loogu faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo loogu faa'iidaysan karaa waqtigoodiyaa soo dhow. Waqtigooda wuxuu kusoo dhow yahay, waxaa laga yaabaa in xisbiye qaar hadda kumeel gaara in la rajisgareeyey ama la diiwaan geliyey, oo laga yaabo in xisbiyada kumeel gaarka ay ka baxaan ay noqdaan xisbiyo rasmi ah. Marka dhalinyarada waxaa loogu baahan yahay xisbiyadaas, xisbiyada waxyaabaha lagu xiri karo waxaa kamid ah inay dad keenaan oo ugu yaraan, for example oo kale, 9,000, 10,000 oo gobolada ugu yaraan sagaal ama sideed gobol. Marka dhalinyarada waxaa loogu faa'iidaysan karaa, maadaama ay gobolada ayagu u badan yihiin dadka joogo, oo waxyaabaha odayaasha ay ku yaryihiin gobolada ay dhalinyarada u badan yihiin, waxaa loogu faa'iidaysan karaa wujuudkaas iyo xoogoodaas iyo tiradoodaas waa loogu faa'iidaysan karaa. Waqtigoodana waa la joogaa. Siyaasad ahaan baahi siyaasadeed ayaa runta waxaa la dhihi karaa runtii waa loo qabaa oo waqtigooda waa taagan tahay.
Dhan kale markaan su-aal kale ku weydiiyo, dhalinyaradu xilligan la taagan yahay door fiican oo muuqda ayay siyaasaddu ka yihiin, hadday noqdaan golihii maxaa lalahay ugu sarreysay dalka ay ka kooban yihiin, hadday noqoto baarlamaanka, haddii golihii fulinta ay noqdaan, haddii garsoorka laftirkooda ay noqdaan. Laakiin saasoo ay tahay weli waxaa taagan caqabad. Sideebaad aad isdhihi kartaa waa lagu xalli karaa caqabadda dadka qaar ay saadaalinayaan ay leeyihiin waxaa bilowday hardan u dhexeeya dhalinyarada iyo odayaashii hore siyaasadda muddo kusoo jiray?
Horta runtii taas lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin waxa waaye wax la dhaho waxaa la xisaabiyaa asad, wax la dhaho oo hanti wax la dhahaa la xisaabiyaa. Hantida wadanka Soomaaliya maanta uu leeyahay, markii hantiyada kale iyo kheyraadka laga soo tago, waa dhalinyarada. Marka ma isdhahayay odayaashii, inkastoo wadanka ay kasoo mootiyeen waqtiyaabo, waqtiyo xun oo wadanka ay soo mootiyeen oo waqti loo baahnay wadanka ay kasoo bixiyeen, ay soo badbaadiyeen, haddana maanta waqtigan la joogo ma isdhahaya dhalinyarada iyo waxaa hardamayo iyo odayaasha. Maxaa dhacay? Labada dhinac waa isku baahan yihiin, waa inay isla socdaan. Odayaashana waxaa loo baahan yahay khibradooda oo dhalinyarada inay ku kaabaan, dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay muruq iyo maskaxdooda ayaa loo baahan yahay.
Walow Soomaalida maahmaahyada qaar ay sheegaan oo dhalinyarada xoogaha lagu takoorayo oo ah 20 jir intuu ka boodo jar ka boodo, intuu geed ka boodo jar tale ka boodaa.
Oo tala ka booda.
Marka laakiin maahmaahyo la qariyo waxaa jirto oo dhalinyarada runtii dhisaysa maskaxdooda oo ah madax madoow maan ku haray. Marka markii labadaas maahmaah markii maahmaahdan dambe la soo bandhigo ama qorshaha lagu soo daro, waxay ila tahay dhalinyarada waxay u yihiin asad muhiim ah qaranka Soomaaliya maanta. Marka waa lagu qasban yahay iyagaas.
Sida aad hadalka u dhigta anagoo tixgelinaya siina raacaya, sida muuqato hardankaas waa uu muuqdaa, sababtoo ah waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo qaarkood xitaa meelaha ay dadku ku caweeyaan markaad kula sheekaysato ku dhahaya fursaddii dalkan aan u heli lahayn inaan ku horumarino, oday soo taagan oo reerkiina laga dhaqaajin waayo 50 sano ama 30 sano ama 40 sano siyaasadda ku soo jiray ayaa sabab u ah. Ma waxaad leedahay ma jirto waxaasoo dhan, mise way jirtaayo qaab ka duwan colaad in ay gaarto aan ka ilaalino oo hala farsameeyo oo siyaabo kale oo labadaba lagu kala badbaadi karo ayaa la sameyn karaa?
Horta waa lagu qasbanaaday odayaasha inay siyaasadda horboodaan, maxaa yeelay markii waqtigaas siyaasadda la soo galayay odayaasha waxaa soo magacaaba oday kale oo beelaha hoggaaminaya.
Waa garta.
Laakiin hadda sida la sheegayo waxaa la rajeynaya in loo laabto cod markee tahay.
Haddii ay xilligaas soo hogaamiyeen, sooma qunno haddana sida sharafta leh shalay u soo hogaamiyeen maantana inay fursad siiyaan dhalinyarada wax baratay ee xaqa u leh inay dalkan iyagana fikirkooda ay ku soo kordhiyaan?
Cabaaso, horta waxaan is leeyahay taas waxaa ka hor imaanaysa challenge kale oo ah siyaasadda sideedaba waa tartan.
Waa garta.
Oo ma ahan in la dhaho hebelaa loo daayay iyo hebelaa loo daayay. Taas tanaasulidaa la dhahaa. Tanaasulidana waxay ku imaadaa waqtigaa sheegaya. Tanaasulidda sideedaba tanaasulka waqtiguu la socdaa oo waxa
Maxay soo kordhinaysaa marka haddii weli uu sii socdo in oday dhaqameedkii ama maxaa la odayaashii siyaasadda xididaystay? Oday markaa leenahay ma ahan oday dhaqameedkii ama ugaaskii wax soo xulay, wuxuu noqon karaa xitaa qof muddo haya xilka oo siyaasi ah, xildhibaan, wasiir oo aan dhicinba. Haddiiba weli saameyntiisa ay muuqato, maxay soo kordhin kartaa oo isbeddel oo la sameeyaa aad isdhihi kartaa?
waxaan waxaan is leeyahay isbeddelka wuxuu ku xiran yahay midka siyaasadeed oo la socdaa runtii. Hadda waxaa la diiwaan geliyey xisbiyo siday sheegeen guddiyada. Marka xisbiyadaas waxaa loo baahan yahay dad oday dhaqameedyada marka doorkoodii oo ku aadanaya inay dadka soo xulaan oo odayaashii ay dib u soo celiyaan. Xoogaha wuu gaabanaa, ha jiro, laakiin wuu gaabanaa siday ahaan jirtay iluusan ahaanina laga yaabaa. Marka dhalinyarada meeshaas jaanisa ugu furan oo ah cududoodii tiradooda inay inta isku caawiyaan dhalinyaro ay wax u dirsan karaan, talana siin karaan, inay wajahada soo istaajiyaan. Marka jaaniskaas aan is leeyahay waa ka faa'iidaysan karaan dhalinyarada oo waa u taagan yahay.
Inkastoo madaxda talada hadda dalka heese ugu sarreeyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyuhu baarlamaankuba 80% xafiisyadooda iyo weliba ficil ahaan ay u muujiyeen in dhalinyarada fursad fiican la siiyo, dhinaca kale markaanu ka fiirino
Aan ku xasuusiyo xataa macal ciidamada markii la fiiriyo iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, dhalinyarada maanta waxaa la dhihi karaa horbooday u yihiin ama hoggaanay u yihiin.
Maxaa u diiday saas si la mid eh marka anigoo hadalkaaga sii raacaya in xisbiyada dalka hadda ka dhisan ee qaarkood aan la diiwaangelin, sababtoo ah markuu qofka xisbiga ay diiwaangeliyaan guddiga doorashada ayuu official noqon karaa xisbi la aqoonsan yahay. Maxay ilaa ay hadda uga soo muuqan la'yihiin dad dhalinyaro ah oo xisbiyadaasi hoggaan ku ahay? Badanaa waxaan aragnaa wejiye laga dhergay oo muddo fara badanna la arkay oo siyaasadda ku soo jiray.
Horta dhalinyarada iyaga naftirkooda mid waxaa laga rabaa, waxyaabaha laga rabo dhalinyarada waxaa waaye inay wajahada ama faceka hore imaadaan oo ay gadaal dambe aysan ka dhihin waana loo baahan yahay, waana loo baahan yahay aysan ka dhihin, oo siyaasiyiinta ay jaanis u siin inay ka faa'iidaystaan kadibna ka tagaan.
Yay tahay marka yay tahay cidda jaaniskaas u siin kartay inay wejiga hore iskeenaan?
Dhalinyarada marka dhalinyarada waxaa u siin karta iyaga naftirkooda isku siin kara. Waxay isku siin karaan inay inta isku tagaan ee kala qoqobka qabyaaladda iyo kala aragti duwanaanshaha iyo ururada urureysiga iska dhaafaan oo ay isku tashadaan. Marka koowaad ay dhalinyarada marka wajahadaas ay keenaan dhalinyaro ay talana siin karaan, talana ka qaadanayso inay wajahada keenaan. Marka dhalinyarada iyagaa isiin kara hadday iscaawiyaan, safka hore ayagaa iskeeni karo.
Taas haddii ay dhacdo xitaa soo lagama yaabo weli saameyntii odayaashii xididaystay inay muuqato laftirkooda oo ay isku dayaan inay kala geeyaan?
Waa adag tahay, waa adag tahay, lianna waxaan practical ahaan waxaan u hayaa in odayaasha ay ku adag tahay inay meelay dhalinyarada ku badan tahay ay saameyn badan ku yeeshaan. Marka waxay iyaga saameyn ku yeelan karaan markii wax gacanta loo wada geliyo la dhaho adiga mas'uulka ah ama soo wada qor ama soo wada diyaari. Markaas waxay awoodaan odayaal la jiilal ah oo isfahmi karaan.
Inay keenaan. Sideedaba dhalinyarada mar walba Soomaaliya ayagaa ka bixin jiray dhibaatooyinka, laakiin xumaanta markii la sheegayana ayagaa loo saarin jiray. Haddaan ku xasuusiyo, xorriyadda Soomaaliya waxaa ka shaqeeyey dhalinyar Soomaaliyeed oo jiil ku aadan jiil awowayaasheen oo kale jiilal ah ku aadan. Marka odayaashii markii ay soo gaarto waqtigooda, iyagaa wadankii ka shaqeeyey inuu burburo ama wadanka uu dhibaatooyin galo, walow iyaga ay u saariyeen dhalinyarada, haddana waa kaga duwanaho dhalinyarada markaas ayada adeegsaday. Hadda marka dhalinyaro waxaa u waqtigooda waxaa la joogaa jaanis ay waqti wadankooda ku dayactiran karaan, siyaasadda kaga muuqan karaan, galaangal siyaasadda yeelan karaan. Ayagaa baahi maanta loo qabaa ee iyaga baahi badan uma qabaan siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta baahi waa u qabaan oo ah inay codkooda qaadaan dhalinyarada ee banaanka geeyaan siyaasiyiinta ay tahay iyaga. Laakiin dhalinyarada iyaga qudhooda waxay noqon karaan siyaasiyiin. Intaas waa qabaa aniga.
Waa gartay. Ma jirtaa marka qorshe midaysan oo maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada aada u xiiseysa kana mid ah falanqeeye siyaasadeed oo dalka xitaa jooga, dibaddiisana wax kusoo bartay, heer aad darajadii labaad ee jaamacadda master degree aad ka qaadatay xiriirka caalamiga, fikir noocaasi ah oo dhalinyarada aada u daneeya dhanka siyaasadda in aad meel isugu timaadaan kana fikirtaan sida aragti midaysan u yeelan lahayd?
Runtii Cabaasow, taas waa bilowdatay oo dhowr meel waxaan ku arkay dhalinyaro koox koox u fadhiso oo ka sheekeysanayo siyaasadda waaqica meeshoo marayo, ciddii lasoo saari lahay, ciddii waddanka danta u ah, ciddii isleeyihiin dhalinyaro ahaan hankii dhalinyarada ee siyaasadda ka lahaayeen wuu ka biskeyn karaa ama wuu u fulin karaa hankii ay ka lahaayeen. Marka taas waxay kuu muujinaya bilaabashadaas ay bilaabatay inay dhalinyarada koox koox inta isku wareystaan, bal siyaasaddii waa tanaaye maxaana la quman dhahaan, ilsi dhalinyarada muxuu ahay wacyigooda baryahan oo kor usoo kacayo ee aqoonsadeenna awoodday u leeyihiin oo Ilaahay ku manaysto oo ah in baahi iyaga loo qabay inay aqoonsadeen ayaa u malaysaa. Runtii way bilaabatay haddaan ku xasuusiyo inay dhalinyarada ay siyaasadda ay ku milmaan ama galaan. Waa adigaan ujeedo hadda dowladnimada Soomaaliya meeshay ka taagan yihiin, waa adigaan ujeedo xataa meelaha kale meeshay ka taagan yihiin oo institutionada dastuuriga meeshay ka taagan yihiin. Marka waa isleeyahay dhalinyarada waa ku baraarugsan yihiin doorkoodii in uu taagan yahay oo ah in baahidii iyaga loo qabay ee soo banaan baxday.
Siyaasadda dadka muddada kusoo jiray ee xeeleerayaasha ah waxay ku andacoodaan in dhalinyaradu aanan xilalka qaar lagu aamini karin, qaarkoodna ay kuu sheegayaan qof da-yar asoon xafiis dowladeed shaqo kasoo shaqeynin inuu hore raba inuu ka bilaabo xildhibaan ama wasiir inuu noqdo. Taa laftirkeedu soo maahan caqabad ay noqon karto qofkaasi da-da yar inay soo wajahdo, xitaa marka waaqiciyan loo hadlo oo shaqada koowaad asoo xitaa xafiis dowladeed shaqaalo hoose micnaha aan soo noqon inuu ka bilaabo meeshii ugu sarreysay?
Cabaasoo, horta khibradda muhiim waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo isbeddel markoo dhacaya, ama mid dowli ha ahaado ama mid kale ha ahaado, isbeddelka waa laga cabsadaa. Marka odayaasha aaday u mahadsan yihiin, laakiin inay dhalinyarada ku xiraan waa il heerkaas iyo heerkaas soo maraan waxay ka mid tahay cabsida laga qabo isbeddelka soo socda oo dhalinyarada inay dhalin doonaan loo maleynayo. Wadamo badanoo hadda ay Soomaaliya markii laga baxo kale oo dhalinyaro ay hogaamisaa aa jirto, waxaa kamid ah Faransiiska, waxaa kamid ah Canada. Marka dhalinyarada waa la arkay awoodooda iyo maskaxdooda heerkay gaarsiin karto. Marka odayaashana janis waa la siiyo, hadda waa 30 sano wadankii waxbay soo qabanayeen intaas oo lama inkiri karo, laakiin hadda speedkii la rabay oo dhalinyarada laga yaabay inay ku wadaan ma kusoo wadin.
Waa gartay. Dadka qaarkii laftirkooda oo barnaamijkana laga yaabo inay daawanayaan waxay isweydiinayaan halbeega qofka dhalinyaro lagu tilmaami karo muxuu noqon karaa? Ma da-da, ma wejiga, xaggee lagu qiyaasi karaa oo aan dhihi karnaa qofkan xeendaabka dhalinyarada uu ku jiraa ama waa ka baxsan yahay? Sababtoo waxaan aragnay dad iyaga laftirkooda ku dhahaya weli dhalinyaraan nahay, xaqaan u leenahay in kursigan qaab dhalinyaro aan ku qaadano ama aan u tartamo xitaa.
Sida Soomaaliya la fahamsan yahay, xilalka waaweyn ee Soomaaliya waxaa u tartami karo qof da-da gaaray 40 jir. Marka ani aragtideyda waxaan isleeyahay wixii 40kaas kasoo sukeeyo ilaa 18ka ayaa la dhihi karaa dhalinyaro, maadaama wadanka xilkii u sareeyey 40 lagu xiray, wixii kasoo sukeeyey waxaa la dhihi karaa inay dhalinyaro yihiin. Taasna su-aashaasna kolley waa keeni doontaa, laakiin waxaan isleeyahay 40kaas naftirkeeda waxaa tibaaxay Maadaama Soomaalida dhaqankeeda uu yahay inay hogaanka u dhiibtaan, hogaanada ugu sareeya ay u dhiibtaan, iyadoo loogu dayaysanayo shareecada Islaamka, in qofka markuu 40 gaaro caqligiisa iyo xigmadiisa iyo maskaxdiisa iyo awoodihiisa ay buuxsamaan. Soomaalida halkaasay kaga daysadeen 40 jirka. Laakiin ani waxaan isleeyahay 40kaas wixii ka sukeeyo, 39 ilaa 18 ayaa lagu tilmaami karaa halbeega inay tahay dhalinyarnimada.
Dhalinyarada badankooda oo aan la sheekaystay waxay leeyihiin annagu awooddeena badanaa waa ay yar tahay, mana ahan mid muuqato. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabno inaan siyaasadda kasoo muuqanno, waxaa shardi ah in jeeb ahaan ama dhaqaale ahaan meel aad ku tiirsan tahay ama aad tahay qof jeeb ahaan ladan. Haddii taasi aysan ahayn, way adag tahay inaan siyaasadda galo. Taa ay jirtana ay uga faa'iidaystaan siyaasiyiinta qodobkaasi lacagta ah. Aragtidaas sidee kuula muuqataa adi ahaan?
Markii hore way jirtay arrintaas xog ahaan, inkastoo aysan wada jirin. Laakiin waagaas oday dhaqameedyadii iyo dad yar oo tiro kooban ah waxay soo xuli jireen ama keeni jireen dadka Soomaalida siyaasadda ku matalaya. Laakiin hadda sida la sheegayo ama la rajeynayo, waxaa laga yaabaa shacabkii ama dadweynihii in lagu celiyo. Dadweynihiina marka waxaa majority ka ah dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaan isleeyahay qalinkooda iyo warqadooday ku xiran tahay iyo caqligooda iyo xigmadooda inay siyaasadda markaa muuqdaan. Qarash badan looma baahno. Waa laga soo gudbay marxaladihii hore oo siyaasadda oo ahayd dad gooniya inay siyaasadda u xirxirnaato, waa laga soo gudbay. Marka dhalinyarada iyagay waqtigooda tahay, ayaga ha ka faa'iidaystaan xoogooda iyo maskaxdooda iyo xikmadooda iyo qalinkooda ha ka faa'iidaystaan oo dhalinyaro ayaga ha ku keenaan markaan ayagay waqtigooda tahay.
Waa gartay. Qeybihii dhexe barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaynu daawadayaal aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Qeybihii su-aalaha haddaan usoo noqdo haddana, dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan dhalintu laftirkooda laba ayay u qaybsan tahay, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Haddaba haddii magaca dhalinyaro lasoo hadal qaado, labadoodaba soo xaq uma lahan inay xilalka dalka ugu sarreeya ay qabtaan ama meel allaale meeshay u arkaan inay siyaasadda dalka ay kasoo gali karaan ay kasoo galaan, mise xeendaab ayaa jiro oo laleeyahay kuwa aan wax baran xaq uma lahan inay dalka hogaamiyaan?
Taas haddaan ka jawaabo, waxay ku xirnaan doontaa shuruudaha loo soo jeedinayo dadka siyaasadda raba inay galaan, shuruudaha lagu xiri doono ay runtii ay ku xiran tahay. Shuruudahaas waxaa kamid ah oo runtii dhalinyarada qaar aada u dhibi doonto in qofka galaya 25 sano oo ugu yaraan oo jiro. Marka shuruudaha guddiyada ama dadka u xil saaran inay
Qodobkaas marka xaguu ku egyahay, xilkee waa marka 25 oo kale laga hadlo?
Matalaadaha waxay ku xirnaan doontaa guddiyada ama dadka mas-uulka ka eh inay soo diyaariyaan ama ka shaqeeyaan keenista muxuu ahay dadka siyaasadda u matalaya Soomaaliya, shuruudahay soo jeedin doonaan ee runtii ku xiran tahay. Shuruudahaas hadday ka mid tahay mid shahaado jaamacadeed iyo mid shahaado dugsi sare, dhalinyaradii aan waxbaran runtii waxay ku keeni kartaa culeys. Laakiin dhalinyaradii aan wax baran, si iyaga warkooda banaanka u istaago oo warkooda banaanka u baxo, si waxbarasho ay u helaan, ilaa waxbarashada lagama quustee, waxay keeni karaan dhalinyaro aragtidooda ku shaqeyso oo waxbaratay oo baahiyahooda ayagana u keeni karay, runtii keeni karaan. Taas naftirkeeda waa kaga faa'iideysan karaan.
Soo cagsigeeda lagama yaabo inay dhacdo oo shahaadooyin oo maxaa lahay ay samaystaan oo kale, sida xogta qaar aan ku helayno in jaamacado qaar heshiis inta lala galo, taasna ay caqabad kusii noqoto xitaa mustaqbalka fog dalkan taladiisa cidda gacanta ku dhigi doonto, maadaama dhalinyaro loo baahan yahay aqoon leh, aragtina leh, wadaniyaduna ay ku weyn tahay, oo odayaasha laftirkooda si indirectna ay usoo farageliyaan?
Cabsidaas waa jirtaa in muxuu ahay arrintaas la sameeyo, laakiin waxay still su-aashaas waxay daba socotaa tii hore. Guddiyada ka shaqeyn doona arrimahaas matalaadda ayaa laga rabaa inay hubiyaan shuruudaha dhalinyarada runtii siyaasadda soo geli doonto ama baahida loo qabo xisbiyada iyo siyaasiyiinta ay u qabaan ee oofin doona.
Waan gartay, laakiin hadduu qofkii shahaado watana?
Waxaa kala ogaan doona inay sax tahay inay sax ahayn guddiyada markaas ka shaqeynaya. Laakiin qofka hadduu shahaado saxa wato dee oo shuruudda lagu xirana ay tahay inuu shahaado soo qaato, dee wuu oofiyey shuruudihii. Dhalinyaradii marka taagnaa banaanka taagnaaya, waxaa la rabaa ninkaas walaalkooda oo dhalinyarada oo shuruudihii oofiyey inay banaanka u saartaan ee soo saartaan ee wajahada koowaad keensadaan.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed laftirkooda waxaa lagu eedeeyaa 80% in hamigooda ay ku koobeen dhanka siyaasadda. Soo lagama yaabo dhanka arrimaha bulshada haddii waqti ay geliyaan laftirkooda inay dalka xitaa wax u qaban karaan?
Taas waxaa sababta Cabaasow, ma sheegin adiga, waxaa sababtay muxuu ahay dhaqaalihii wadanka oo sidii wadamada kale aan ahayn iyo shaqo la'aantaa runtii sababtay.
Marka shaqadii waxay ku xirantay kambaniyadii private-ka ahaa iyo dowladdii keliya. Ma jiro hal abuuro tiro badan, waa jiraan, laakiin hal abuuro oo maanta la maalgeliyo oo lagu maalgeliyo oo tiro badan ma jiraan. Marka dhalinyaradii marka waxay ku qasbanaadeen qaarkii aan kambaniyada private-ka aadin inay siyaasadda usoo toog hayaan, si marka qofka matali doono oo baahida asiga qofkaas dhalinyarada oo qabo uu waxa qabtiro. Marka taasaa keentay inay dhalinyarada kulli siyaasadda usoo haqaltaagaan. Laakiin haddii taas laga baxo oo dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeyo oo dadkii keena haldoorada oo keensada, muxuu ahay, hal abuurada keensa loo maalgeliyo hal abuurkooda oo loo socodsiiyo, runtii waxay keeni kartaa inay dhalinyarada kala soocmaan, qaarna siyaasadda lagu ogaado oo la dhaho siyaasadda ha lagu taageero, qaarna hal abuuradooda loo maalgeliyo oo dhalinyarada ay isla socdaan marka ay kobcaan. Marka taasna waqtiga qaadanaya.
Waa tahay, laakiin si kale markaan u dhigno, qof aqoon leh ma kula tahay inuu dalkan shaqo uu ka abuuri karin, isagana uusu isu faa'iidey karin?
Haddii uu helo dhaqaalo oo ku filan, waa wuu awoodaa, aad u awoodaa. Haddii maskaxdiisa iyo waxaan adduunka waxyaabaha lagu dagaalamo waxaa ka mid ah fikradaha iyo ideyada. Marka idea hadduu la yimaado oo maalgelin iyo garab helo, hadduu asiga haysto ama helo, waa aaday u shaqeyn kartaa. Waana aragnay dhalinyaro hal dooro oo hal abuuro inta imaadeen, wax ay la imaadeen il maalgelin ay heleen, maanta cirkaas ay marayaan oo tusaalooyin badan loo soo qaadan karo.
Marka laga tago ideyada ama fikirka qofka uu la imaanayo si maalgashi uu u helo ama qof ku taageero fikirkiisa, iyadoo labadaas midkood aanu dhicin, soo lagama yaabo meelaha waxbarashada oo kale hadduu maadaama wax uu bartay uu ku faa'iideeyey waqtigiisa qayb ka mid ah inuu mujtamac wax barta laftirkiisa oo dadka qaar hadda maanta dhalinyarada aan wax baran ah garab ku siin karo suu dalkan usoo dhisi lahaa oo dhalinyaro jiil fiican uu garab qaban lahaa?
Aad iyo aad.
Mise waxaa mudan mar walba waqtiga in la geliyo dhanka siyaasadda?
Aad iyo aad. Waxyaabaha dhalinyarada baahida ay u qabaan oo waxbarashada ah, si markii laga taga dhanka siyaasadda, dhalinyaradii kale waxbarata iyagana waxaa la rabaa inay walaalahooda baahiyada u qabo waxbarashada inay ka haqabtiraan, ay soo dhisaan, ay bunya taxtiyada kasoo dhisaan, oo dhalinyaradaas ayagana ay keenaan level, ugu yaraan level dhexe ah inay keenaan muhiimay tahay, si iyagana ay u caawiyaan ee hadhow markii ay siyaasadda daneynayaan si ay u caawiyaan. Iyagana waa inay dhankaas kasoo dhistaan oo wixii ay kaga duwan yihiin oo inay ku caawiyaan waa muhiim runtii taas.
Waan gartay. Dhalinyarada laftirkooda waxaa dhexdooda ka jira xoogaa tartan. Markaa si kale kuugu dhigo, waxaa laga yaabaa iyaga dhexdooda inay u kala baxaan dad wax bartay, dad aan wax baran. Waana dareemi kartaa gaabka u dhexeyn karo labada qof, qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran. Qur-aankan waa lagu sheegay qowlkii Eebe. Sideebaa isula jaan qaadi karaan, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana da-yar, siyaasaddana aada u daneeya, aragtidooda labadaasi gaabka u dhexeysa, kuwa wax bartay, kuwa aan wax baran, si siyaasad midaysan ay u qaataan loogana faa'iideysan baahiyada gaarka ah ay qabaan oo siyaasi ama xisbi mucayana uusan uga faa'iideysan? Sidee baad aad dhihi kartaan waa lagu mideyn karaa aragtidooda?
Waxaa lagu mideyn karaa inay horta iyaga ay samaystaan guruubyo ama kooxo oo iska warqabaan. Qofkii la leeyahay waxbarashaa ka dhiman laga warqabo oo waxbarashada laga saacido. Kaas waxbarashada laga saacidayana haddii cod ama taageero u baahdo, qofka kale oo dhalinyarada ah oo ka saacido. Qofkii caafimaad u baahan lagala shaqeeyo, isla dhalinyaradii kale baahi caafimaad qabo dhalinyaradii kale ay kala shaqeeyaan, ama dhakhaatiirta lehed ama wax kale laheyd ay kala shaqeeyaan siduu qofkaas baahidiisa kale u heli lahay. Iscaawiskaasay runtii loo mideyn karaa oo gacmahooda jiray wax ku gooyaane. Markii qofba qofka kale baahidiisa oo asiga heeyo oo ku biiriyo, waxaa imaanayo dhalinyaro mutakaamila oo iswadato oo hal meel u wada socoto aa imaanayo. Dhalinyarada markasay siyaasadda u galaana ma ku qasbana kulligooda majaalka siyaasiga inay soo wada galaane, waxay noqon karaan dhakhaatiir oo markii aa ugu baahatid dhanka caafimaadka wax ugu baahatid adoo siyaasigaas ah inay kusoo caawiyaan. Markii dhanka siyaasadda oo asiga wax ugu baahda adiga inaa matashid. Qofka ilo isboortiga galaan, meel walba inay dhalinyarada galaan si mutakaamil ay u noqdaan, ay kooxana noqdaan, inay tartamaan oo kooxaha tartamaanna dhalinyarada faa'iiday u tahay, ma ahan khasaare ma ahan. Inay dhalinyaro isku tagto isfahantay, dhalinyaro kale isku tagtay isfahantay ay ku tartamaan naftirkeeda oo wax ishayeeya ee dhalinyaro ay noqdaan, taas naftirkeeda waxay yaraanaya odayaashii siyaasadda horboodi jiray inay meesha ka baxaan oo meesha wax ishayeeya laba dhalinyaro, kooxa dhalinyaro keliya ay kusoo haraan. Waa faa'iido.
Ma jiraan Marka dood cilmiyeedyo noocyadaas oo kale ah oo arrimaha siyaasadda dalka iyo dhalinyarada doorkooda oo kale aad ka qayb gashay amaba aad la wadaagteen dhalinyaro ahaan idinkoo midaysan madaxda dalka ama Siyaasiyiin markaasi aad isdhihi kartaan talada dalka waxbay ku leeyihiin?
Haa, doodo badan oo laga qayb galaa jiro oo xataa xildhibaano dhalinyaro oo ku jira baarlamaanka hadda ku jira ay kasoo qayb galeen, talooyinkooda ku biiriyeen. Muxuu ahay, xildhibaanadaas dhalinyarada oo kasoo qayb galaya meelahaas waxay muujinaya baahidii dhalinyarada isku qabta weli inuu meesha ku jiro oo muhiim ay tahay kudlooyinkaas dhalinyarada oo isbiirsanayo. Marka waa jiraan dood cilmiyeedyadaas iyo in wacyiga dhalinyarada kor loo qaado oo dhanka ah matalaadooda iyo siyaasadeed inay muxuu ahay ay ka fakeraan, ay keensadaan dad dhalinyaro ah oo matali karo kuraasta ku matali karo inay keensadaan. Waa socotaa dood cilmiyeedaas, horena waa u jirtay, waana muhiim in la sii wado oo
Dhalinyarada qaar ayaa waxaa laga yaabaa inta ay banaanka ka joogaan siyaasadda inay yihiin dad laab furan, bulshadooda ku dhex weyn, magacay sumcad ku leh, balse markay siyaasadda galaan ay ku milmaan oo weliba aysan wax dhaamin dhanka waxqabadka marka laga hadlayo dadka maanta ay eedeynayaan. Aragti ahaan adiga maxay kula tahay arrinta noocaasa? Mise ma dhici kartaa isle?
Qofka dhalinyarada wax kasta waa dhici karaan. Horta qofka dhalinyarada ah in markii siyaasadda oo galo oo culeys kaga imaado siyaasadda, runtii waxaa keeni karo caawimaad la-aan kaga timid dhalinyaradii kale iyo dadkii khibradda lahayd. Iyo oo waaqicii markii uu istusayey oo marktuu siyaasadda gelin iyo waaqicii siyaasadda ay iska hor imaadaan, taasoo keeni karta qofka dhalinyarada inuu culeyso ka hor imaado. Laakiin qofkii dhalinyarada oo siyaasadda gala hadduu talooyin ka helo walaalihiis kaloo dhalinyarada ah, sida hadda dhacday xildhibaano qaar loogula taliyo oo kale, runtii waxay kusoo bixi karaan dhalinyaro aada active u ah oo siyaasadda ka dhex muuqdo, isla markaasna ka qayb qaadan karaan inay go-aanada sameeyaan, go-aanadana wax ka qaataan.
Qaarkood waxaa lagu eedeeyaa iyagoo talooyin la siinayo xitaa inaysan dadkii ay matalayeen amaba xitaa shalay dhalinyarnimo ahaan ay uga codeeyeen inuusan ka warhayn xaaladooda ay ku sugan yihiin. Taa laftirkeeda maxaa u aaneyn kartaa marka ama loo sababay karaa?
Wallahi taa hadda kuu sheegayo waa isleeyihin labada su-aal. Caawimaad la-aantay keeni karto qofka dhalinyarada haddii haddii talooyin la siiyo oo la dhaho war dadkaaga ha ka furan, dhalinyarada ha ka furan, dhalinyarada waa muxuu ahay ayagaa mataloosa.
Isagoo la caawiyaan ku Soo lagama yaabo aragtidaas oo dhan Inay tahay qofka inuu xambaarsan yahay markuu siyaasadda banaanka kaga joogo, laakiin markuu xeendaabka siyaasadda uu galo aragti taa ka duwan uu aamini doono.
Dhalinyarada maadaama ay guruub guruubyo isugu xirmi doonaan, waa iskala yaqaanaan dadka siyaasadda u matalaya iyo dadka gadaal daaha gadaashiisa ka istaagayo.
Waa gartay.
Marka markii hore maadaama siyaasadda isku dhex yaacsaneed oo odayaal iyo ay keenayeen, waa laga yaabaa dhalinyaro qaarkood oo dhalinyaro kala fahansan uusan wadan inay meesha soo galaan ay culeysna ka imaada. Laakiin hadda hadday kudlooyin iyo guruubyo isugu xirmaan, waxaa fududaanaysa inay dhalinyarada is aqoonsadaan oo qofba doorkiisa uu ku fiican yahay ay is aqoonsadaan, ay isla keenaan. Marka taas waxay keenaya inay dhalinyarada ku fashilanto doorkii siyaasiga ahay, oo maadaama dhalinyaro ay isla soo shaqeeyeen oo soo saartay ay jiraan, inay talooyin ula laabtaan. Laakiin markii hore qofka dhalinyarada asaa lafihiisa la soo bixi karo, saa hore u sheegtana caqabada caqabada Financialna waa qabsan jireen.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray. Waa kaa raaligelinaya inaan hadalka kaa gooyo, laakiin gabagabadii barnaamijka aynu soo gaaray. Dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kaa daawanaya oo barnaamijkan ku taxan ayaa jira oo madasha dhalinyarada TV-gana ka baxa qaranka Soomaaliyeed. Maxay tahay dardaaranka aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda daneynaya aad la wadaagayso?
Horta waxaan la wadaagaa inay isaga tagaan kooxeysiga oo kooxaha urureysiga isaga tagaan oo ururada siyaasiga kuwaan ahayn oo ka baxsan isaga tagaan. Laba, inay qabiileysiga isaga tagaan oo dhalinyarada ay noqdaan kudlooyin majaalo kala duwan leh: majaalka caafimaadka, majaalka siyaasadda, majaalka maamulka, majaalka dhaqaalaha, inay isku tagaan oo kudlooyinkaas ay isku caawiyaan, ay si ay marka ay u imaado dhalinyaro mutakaamila oo meel walba matali karto. Taas horta waa kula talin lahay. Waxaan kaloo kula talin lahay intii nin dhalinyaro ah oo la yaqaano oo muxuu ahay doorkiisa la ogyahay oo taagan yahay, in ninkaas dhalinyarada xoogga la isugu geeyo haddii la rabo, siyaasad ahaan ha lagu kala aragti duwanaadadii. Marka labadaas waa kula talin lahay. Waxaan kaloo kula talin lahay in muxuu ahay majaalka siyaasiga intay dhalinyaradu u wada jabaan meelihii kale aysan ka mashquulin, taasoo keeni karta gaab inay qabsato, xataa kuwii siyaasadda galaya inay gaab qabsato oo dhinacyo ay jiis ka noqdaan ama curyaan ka noqdaan. Waxaan kaloo kula talin lahay dhalinyarada inay waxbarashada xoogga saaraan, siyaasaddana ay ka warhayaan iyagoo gelin badankooda, iyagoo intay u badan yihiin wada gelin, laakiin dhalinyaro iyagoo dirsanaya haddana siyaasadda si guud ay ugu warhayaan xaaladaha meeshay marayaan. In la taageero ama la promote gareeyo dhalinyarada taqaano farsamada gacanta taqaano, oo iyagana muhiim u noqon doono ilaa wadanka horumaro oo wadanka meelo badan wax soo saarkiisa ay ku yeeshaan.
Wax soo saarkiisa qayb ay ku
Intaasaan is dhihi karaa aniga.
Waa kusoo koobi kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan da-yar islamarkaana u warramaya barnaamijka Madasha Dhalinyarada, Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne ayuu kaasi ahaa.
Talooyinka.
Guud ahaan barnaamijkeenii Madasha Dhalinyarada oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa intaas ku eg. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray alaabana halkan idinkaga soo tabiya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Dhanka farsamada iyo weliba qaabeynta kaamirada saaxiibkii Calis ayuu ahaa. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah toddobaadka soo socda, hadduu Alla idmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh, noole kulanto dambe oo xiiso leh, insha Allah.